Is oran cidi kuma arkaysi ehela sheego. Hays oran cidi kuma arkaysi ina adeerso. Nin xilqaaday eed qaadiyey hooyo.
Waxaan ku guda jirnaa aruurinta sida ay u arkaan Soomaalida magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika madaxweynaha 4ta sano ee soo socota ee dalka maamulaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si rasmi ah ugu soo baxay doorashada. Soo dhowow, sidee u aragtaa Farmaajo?
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay mudane guulayso, noqo midkii dalka iyo diinta iyo dadka anfaco, ciidamada taakuleeyo shisheeyana la dagaalamo. Waxaan ugu diranayaa hal kabayoo dixe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaalidu way silceen, way saxriiraani, saday waxaa lagu tumaa South Africa iyo sidaa tahay. Waxaan leeyahay Soomaalidu silcayeen, Farmaajo u noqo kii ka bixiyo oo saseeye naga dhafiyo, nagana joojiyo qaadka iyo shisheeyaha. Fikrad xun baa nagu jirtay madaxtooyada jiifa iyo kobra iyo gaalka iyo digreyga Amxaarada la dirir waa digtooriye. Adigoona waxaan kuu talinayaa, kuula digtoonayaa, xildhibaanada dhisoo ka dila musuqmaasuq iyo laaluushka, askartana soo dhisaya dila dembiyada kuwa geysanayaani. Silaca iyo xumaantayna barayaan, qoorta seefan baa naga saaran qoortaay, silacay shabaabka ay noo geysanayaan midka diiriya atee soo noqo adigoo nabad qabo. Midda kale waxaan leeyahay Soomaalida meel walbay joogaan dunida dacladeeda iyo daafeeda, isku soo laabta, noqda kuwii midooba, mid iyo walaala, hal far iyo hal kacan. Waxaan qulubteena ku jirto inta lagu laayay shan lama sheegin, hal habeen la dilo amba lagu.
Haye, dareenkaaga qof kasta cod waan siinaynaa. Haye, dareenkaaga.
Anigoo ah magaca Ibraahim Nuur Cali ee jooga magaalada Cape Town, waxaan aad ugu hambalyeynayaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta ku guulaystay madaxweynaha waddanka Soomaaliya ee 40 ee socoto. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, waxa waddanka ka jira iyo waxa ka jira caasimadda Soomaaliya, mudane, waad ogtahay, waadna u jeedaa. Waxaan rajaynaynaa inaadan raacin waddooyinka adiga ka horreeya kuwii raacay.
Aan ku guda jirnaa daawadayaasha telefishinka Soomaali Cable dabaaldega. Halkan waa magaalada Cape Town oo ah magaalada Soomaalida dalka Koonfur Afrika ay ugu fara badan yihiin. Soo dhowow, dabcan waxaa kaa muuqdo inaad Farmaajo taageeraysay. Hore ma u taageeraysay mase hadda xilka markuu qabtaa taageertay?
Hore ayaanu taageersanaa maadaama wanaaggiisii waxqabadkiisa hore u soo arkay.
Waaya Koonfur Afrika ku sugan tahay oo dadka inta badan lagu dhibaateeyo, maxaa Farmaajo ka filanaysaa?
Waxaan ka filanayaa inuu dalkeena si degdega noogu nabaday, annagana aan dib ugu laaban annagoo weliba faraxsan oo taageersan.
Haye, hadda ma laabanaysaa? Farmaajo uu soo laabtay.
100% aadaan taas ugu niyo weynahay, waana ku rajo weynahay.
Goormaa laga yaabaa inaa baxdo?
Insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan la diyaaradii caawa baxay inaan raaco waa jeclaa lahay.
Maanta aad waa mahadsantahay. Okay, waa tahay, dareenkaaga ka waran, see u aragtaa?
Waxaan u arkaa dareenkayga madaxweynaha dalka shamati bixi kara inuu yahay. Waa madaxweynaha dadka shacabka Soomaaliya oo dhan ay jecel yihiin. Waxaan kula dardaarmayaa Soomaaliya waxa baabi'iyey waa musuq, inuu ka bilaabo inuu la diriro marka ugu horreysa musuqa. Tusaale ahaan dalka Filibiin waxaa baabi'iyey daraaqis. Madaxweynahaas markii la doortay wuxuu la diriray qofkii lagu qabto daraagis uu dilay. Waxaan ka codsanayaa Soomaaliya qofkii musuq lagu qabto in tiirka la geeyo sida xag jirka oo kaleentood. Intaasaana kula dardaarmaa, waan u hambalyaynayaa.
Aad waa mahadsantahay.
Anigoo ka mid ah dhallinyarada Cape Town joogta halkaana South Africa, waxaan u hambalyaynaa madaxweynaha cusub ee Farmaajo. Waxaan u rajaynaa insha Allahu tacaala inuu waddanka wax badan ka bedelo, cadowgeynana Allah qabtaan ku leeyahay, halaasaana fikradayda ka geysta.
Soo koob, dhalinyarada Soomaalida Koonfur Afrika tahay, maxaa fariinaa u jeedinaysaa madaxweynaha Farmaajo?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay guulaysto, waa nin wadani ah, waa nin Soomaali.
Sidoo kale daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa tabinta sida ay u arkaan daawadayaasha ama dadka kale ee Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika madaxweynaha cusub Farmaajo oo runtii shacbiyad fara badan leh. Waxaa xusid mudan oo ila taagan qaybaha kala duwan ee dhallinyarada, anagoo halhal aynu u wareysanayno fursad u sii doono. Waxay la taagan Axmed Muxudiin Indhow oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Axmed Muxudiin, soo dhowow, see u aragtaa Farmaajo?
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa tahay madaxweynihii aan sugaynay, waxaa tahay madaxweynihii badbaadi lahaa ummadda Soomaaliyeed. Muddaan ku sugaynay, muddadaan ku sugaynay muddo kooban maahan. Tan iyo muddada ra'iisul wasaaraha soo noqotay ilaa haatan waan ku sugaynay. Waxaan kaa codsanaynaa mideynta ummadda Soomaaliyeed, Raas Kambooni ilaa Raas Caseer ilaa iyo Soomaalida ku kala nool adduunyada daafaheeda, inaad Yacni waddankeena nabad nooga dhigtid. Intaas ayaan kugu hambalyaynaynaa kaana codsanaynaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay. Kaas wuxuu ahaa mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, Axmed Muxudiin Cabdulle Indhoy. Weli waxaan ku guda jirnaa tabinta sida ay u arkaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Haye, see u aragtaa dareenkaaga adoo soo koobay? Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha hal iyo laba inay soo koobaan hambalyada. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad ku mahadsantihiin dhammaan. Maanta waxaan halkan ka salaamayaa aabba Farmaajo, waa aabbaheena dalka Soomaaliyeed. Waxaana dabcan aqoonsanaan doonaa inaan Soomaali dib ugu sii laaban doono aniga oo Cabdirasaaq aan weli naqan doono safka hore ciidanka, inkastoo Farmaajo qabsa.
Oo ku guulaysta maanta doorashada iyo ninkii si sharaftuu dhiiba Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka rajaynaynaa inuu naga qabto cadowga waddanka Soomaaliya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo!
Waa Ashad Maxamed Muxudiin. I'm supposed to Farmaajo. I want to go back my country after 3 days, insha Allah ta'ala.
Thank you.